Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya oo Cali Guudlaawe u dhigtay shirqool uu ku lumin karo sumcadiisa iyo sharaftiisa. Haddaba waro ayaan daawadayaal idinkageena. Kiiskii Ikraan Tahliil Faarax ayaa soo laabanaya. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si aada uga hadal haysa baraha bulshada. Xildhibaanad Aamina oo u soo joogtay kiiska Ikraan, weliba eedeyn culus u jeedinaysay Fahad iyo Farmaajo, eedeyntaas oo ku qotontay in ay dileen Ikraan Tahliil Faarax, ayaa wajahaysa mowjado siyaasadeed oo culus oo kaga imaanaya Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo iyo la taliyihiisa amniga qaranka xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. War ayaan daawadayaal idinkaga eena. Xildhibaanad Aamina kursigeeda ayay weynaysaa. Cali Guudlaawe ayaa lagu qancinayaa in uu soo saaro shaqsi ay wataan Farmaajo iyo Fahad, laakiin Cali waa uu diidayaa arrintaasi. Sida kale haddii loo dhigana, waxaa la leeyahay shirqool ayaa loo dhigayaa oo waxa uu soo saarayaa shaqsi ay wataan Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo koobi doonaa macluumaad arrintaasi ku aadan. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad waxay ilmada kaga qubanaysaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maadaama xasaanad la soo siiyey shakhsiyaadkii ku eedeysnaa kiiska dilka iyo afduubka ah ee loo geystay sargaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Soo dhowaada daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe inoo saar channelka oo fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan ku baahino. Waa ku mahadsan tahay la socodkaada iyo la jaaqaadkaada intaba. Haddii aad daawanayso muuqaalkan, waxaa si naxariis leh kaaga dalbanaya inaad sii share gareyso si uu saaxiibo fara badan usii gaaro. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana waxa inoogu reebi karaysaa aragtidaada saliimka ah ee kaaga wajahan qodobadan aynu soo dulmarnay. Maxay kula tahay daawade in uu dib usoo labakacleeyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo bulshada Soomaaliyeed hadalhayn fara badani ka dhex abuuray, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena uu noqday shaqsi u istaagay kiiskaas, weliba hay-adaha ugu sareeya ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha khilaaf culusi ka dhex abuuray? Qaybta hoose ee aragtida lagu gudbiya commentiga inoogu reeb aragtidaada. Markaana waxaaynu gudageli doonaa qodobadii aynu soo dulmarnay falaqayntooda. Villa Soomaaliya ayaa Cali Guudlaawe u dhigaysa shirqool uu ku lumin karo sumcadiisa iyo sidoo kaleba sharaftiisa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa wajahaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya madaxtooyada Soomaaliya oo ku aadan in uusan liiska musharaxiinta xildhibaan ku soo darin xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi. Kursiga Hoob 135 oo ay ku fadhiso Aamina, loona yaqaano kursiga cadaaladda, ayaa ka mid ahaa 11 kursi oo guddiga doorashada Hirshabelle ay maanta shaaciyeen, kuwaasi oo lagu dooran doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hase yeeshee, sida aan ogaanay islamarkaana ay nala wadaageen ilo xogogaal ah, waxaa jirta cabsi xoogan oo ku aadan in xildhibaan Aamina ay kursigaasi weyn doonto, iyada oo Villa Soomaaliya ay ka go-an tahay in aysan dib u soo laaban. Dagaalka madaxtooyada ee ka dhanka Aamina ayaa ka dhashay cadowtooye ay xildhibaanada ugu qaadeen sida ay dagaalka ugu gashay in ay cadaalad hesho Ikraan Tahliil Faarax oo ah gabar markaasiba ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo la leeyahay muddo 8 bilood ah, taasi oo dilkeeda lagu eedeeyey saraakiil ka tirsan hay-addii ay la shaqaynaysay ee NISA. Xildhibaan Aamina oo Ikraan Tahliil ku matasha baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda beesha Gaaljecel ayaa muddadii aadka loo hadalhayay kiiskan ay ahayd isha keliya ee xogta siisa shacabka iyo warbaahinta, aadna u garab taagneed qoyska ee ka dhalatay Ikraan Tahliil Faarax. Waxay sidoo kale si aada u dhaliili jirtay xildhibaanada madaxtooyada iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo ay ku eedeysay in ay Ikraan ku maqan tahay gacantooda. Sida aan ogaanay, Villa Soomaaliya ayaa kursigan u rabta Cumar Faaruuq Cusmaan oo ah xogayaha ururka NUSOJ ee suxufiyiinta Soomaaliyeed. Si kastaba ha ahaatee, beesha Gaaljecel ayaa la rumaysan yahay in ay 100% garab taagan tahay xildhibaanad Aamina, inkasta oo aan la ogeyn haddii taasi ay Cali Guudlaawe ka hor istaagi doonto In uu u hoggaansamo rabitaanka Villa Soomaaliya, gaar ahaan damaca ay wataan Fahad iyo Farmaajo. Xildhibaano, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin badan ayaa ka digay in Cali Guudlaawe uu sumcadiisa ku dhaawici karo haddii aanu liiska ku soo darin xildhibaanad Aamina oo taageero badan ka heysata shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba beesha ay ka dhalatay ee Gaaljecel. Guudlaawe wuxuu wajahayaa tijaabo la marinayo shakhsiyadiisa iyo hogaannimadiisa. Ceeb weyn ayuu la kulmi doonaa haddii uu Villa Soomaaliya ka aqbalo in la tuuro xildhibaanad Aamina, ayuu yidhi xildhibaan la hadlay Tubta Wararka oo codsaday inaanu magaciisa qarino. Xildhibaan Aamina ma haysato taageerada beesheeda keliya, balse waxaa raacsan shacabka Soomaaliyeed oo dhan, ayuu yidhi. Guudlaawe wuxuu sidoo kale qayb ka noqon doonaa cadaalad darada lagu sameeyey qoyska Ikraan haddii uu isugu daro in gabadhooda la dilay, sidoo kalena la tuuro xildhibaankii garabka u ahayd. Su-aashu waxay tahay, Guudlaawe ma ku sarifan doonaa sumcadiisa raali ahaanshaha Villa Soomaaliya, gaar ahaan raaligelinta Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynihii hore ee dalka, dhowaana kursi xildhibaan ka soo boobay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan? Ikraan Tahliil Faarax waxay ahayd gabar 23 sano jir ah. Waxa ay ka shaqaynaysay hay-adda NISA, waxa ay ahayd madaxa internetka ee hay-adda. Waxay xog fara badan ka heysay dhalinyaradii la qalday ee tababarka ciidannimo loogu qaaday dalka Eritrea. Sidoo kale waxay xog sir ah ka heysay dilkii loo geystay guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii caasimadda Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso. Taas ayaa kaliftay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo shakhsiyaadkii kala howlgelayay NISA ay dilaan, islamarkaana ay afduubaan Ikraan Tahliil Faarax, dabadeedna ay afduubkeeda iyo dilkeedaba ay ku eedeeyaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow Al-Shabaab ay iska beeniyeen in ay arrintaasi ku lug leeyihiin. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa wajahaya eedeemo culus oo la xiriira kiiska Ikraan. Kiiska Ikraan ayaana hadalheyn fara badani waxa uu ka dhex abuuray bulshada Soomaaliyeed, iyagoo dal iyo dibadba ka falceliyey, si naxariisi ay ku dheehan tahayna uga falceliyey. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa 24 saacadood u qabtay agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir warbixintaas oo ku aadaneyd in uu soo gudbiyo warbixin dhammaystiran oo sheegaysa in Ikraan ay dileen Al-Shabaab, balse Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa soo saaray warbixin maaweelin u muuqata oo lagu maaweelinayo ra-iisul wasaaraha. Rooble oo arrinkaasi aanan aqbalin ayaa waxa uu sheegay in uu xilka qaadis uu ku sameeyey Fahad, dabadeedna waxaa halkaasi ka curtay dagaalkii khilaafka ku yimid ee dhex maray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kaleba madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo iyo Rooble iminka waa labada mas-uul ee dalka ugu sareeya. Khilaafkooda ayaa yimid kadib markii kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu soo shaacbaxay, weliba uu dal iyo dibadba ka abuuray hadalheyn fara badani. Rooble waa shaqsiga ugu sareeya xukuumadda, waxa uu mas-uul ka yahay arrimaha doorashooyinka dalka ka qabsoomaya. Sidoo kale waa shaqsiga sharci ahaan dalka ugu sareeya wakhtigan oo dhanka madaxtooyada arrimaha ayuu sidoo kale buuxinaya, waa sida ay qabaan shakhsiyaad ka falaqeeya arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Ikraan waxay u baahan tahay cadaalad. Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dilkeeda lagu eedeynaya, balse shakhsiyaadkii ku eedeysnaa dilkeeda waxa ay noqdeen xildhibaano qaran oo xasaanad ayay heleen. Baarlamaanka 11aad ayay ku dhuumaaleysanayaan. Hay-adaha garsoorka ma awoodi karaan in ay ku soo oogaan dembiyo shakhsiyaadkaasi, maadaama ay yihiin xildhibaano xasaanad leh oo shacabka ku matala baarlamaanka Soomaaliya. Ha yeeshee Ikraan Tahliil Faarax aabaheed Tahliil iyo sidoo kaleba hooyadeed Qaali Maxamuud Guhaad ayaa waxa ay horey u sheegeen in ay dacwadi ka furanayaan dalalka caalamka, halkaasna ay ka dacweynayaan shakhsiyaadka ku eedeysan kiiska dilka Ikraan. Wixii warar oo kusoo kordha arrintan iyo damaca ay Villa Soomaaliya wadato iyo shirqoolka loo dhigayo Cali Guudlaawe iyo sumcad darada ka dhanka ah markaasiba Cali Guudlaawe iyo weliba kursiga loo diidayo xildhibaanad Aamina oo u doodeysay kiiska Ikraan Tahliil Faarax in muddo ah, halkan ayaa daawadayaal mar walbaba idinkugu soo gudbin doonaa wixii kusoo kordha. Haddii aad daawatay muuqaalkan oo aad inala joogtay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaana muuqaalkan inoo laagareyso, Sidoo kale sii share garayso si uu saaxiibo fara badan usii gaaro. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo.